Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo howlo shaqo muddo 4 maalmood oo u jooga magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu maanta kormeer ku soo maray ku xidhi doonta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo dalkani jaarka aynu nahay ee Jabuuti. Wadadaasi oo ay gacanta ku hayso shirkadda horumarinta wadooyinka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ee Asarda, islamarkaana soo indheindheeyey xaaladihii kala duwanaa iyo sidoo kale dhismayaashu qaabka looga bilaabayo wadadaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay maayirka degmada Boorame iyo sidoo kale qaar ka mida odayaashiiyo waxgarad ka soo jeeda gobolkani Awdal iyo sidoo kale sheekhulbeledka magaalada Boorame.
Run ahaantii mashruucaas waa mashruuc guulaystay sana waa xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii xukuumadduna aad bay uga dhabaysay ballanqaadada ay qaaday kaabayaashii dhaqaale ee maalintii ballan qaaday. Aad baanu uga mahad celinaynaa. Kana kaabayaashii dhaqaalu ka mid yahay waxaan wadnaha ku samaynaa marka waa xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasalam. Horta marka hore xukuumadda Somaliland aad iyo aad bay u baahan tahay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan inta ku jirtaba mahaddeeday leedahay. Kullay isku daabaanaho haddaan yar faano, waagaad dhalateen ba Asardana dhalatay, wax yar bay idinka horreyso, wixiina hawl iyo dhib uma ku jira kolka isku daabaan nahay. Hase yeeshee daadeenna waxaan u malayn Somaliland wax dhaama inaanay soo marin oo ka horreeyey marka taariikhda dib loo raaco.
Mursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Aad baan uga mahad celinaynaa kormeerkan gobolka uu ku yimiday madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan oo jiineerna ah. Si gaar Asarda waxaan uga mahad celinaynaa inuu yidhi aan soo arka mashruucii halka uu maxay hayday taagan yahay. Taasina sharaf bay noo tahay iyo qiimayn uu qiimaynayo gobolka danihiisa uu qiimaynayo.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda shirkadda Asarda ayaa waxay idhaahdeen:
Waddadii Asarda oo socota oo ay waxqabad fiican oo aad iyo aad u ballaaran ka wadaan aanu maanta soo booqannay. Ilaahaasaa mahadle. Waxaan maanta halkani shaqada ay hayaan u daba taagannahay annagoo kaabayna madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Cabdiraxmaan Saylici, wax allo wixii xukuumadda ku dhiman.
Nahay booqashada uu noogu yimiday. Runtii xukuumaddan dee ammaanteeda ma ahee, waxa weeye waa waxay samayso xaqiiqa weeyaan. Ballanqaadkaygii u horreeyey ay markay xilka qabatay wuxuu ahaa jidkii Dila Boorama. Waxaan ka dheragsannahay, markhaatina ka nahay inay si qurux badan oo sharaf leh uga soo baxday. Ballanqaadkeedii labaad ee gobolkan ay u samaysay wuxuu ahaa jidkan kolley mudnaanta badan leh, ahmiyadda badan leh.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalka soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, islamarkaana ku hambeliyey bulshada reer Awdal sida uga qayb qaadanayaan dhismaha wadadaasi isku xidhi doonta Boorama iyo Jabuuti.
Ilaahay baa marka hore mahad leh. Marka labaad waxaan aad u hambalyaynaya runtii hay-adda waddooyinka Asarda oo xil weyn iska saartay sidii hawsha u dhaqaajin lahayd. Markaan taarikhda dib ugu noqonno, waddadani waxaa dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wuxuu dhagax dhigay sanadkii hore. Haddana waxaa maanta ina soo gaadhsiiyey hagarasho mahine, waxa weeyaan duruuf waxaynu galnay adag oo doorashooyin leh oo diiwaangelin leh, diiwaangelin ayaynu galnay. Wakhtiya abaaro culus bayna soo maray sanadkii 2015-kii iyo sanadkii 2016 ku jirno. Marka iyadoon ka cudur daaranayno dib u dhaca ku yimiday dhagax dhiggii madaxweynaha, haddana waxaan aad ugu hambalyaynaa Asarda inay ay maanta bilowdo.
Cabdilaahi Daahir Wacays, shabakadda caalamiga cadceed.com, magaalada Boorama.